Munaasabad lagu qabtay xarunta jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ay soo agaasimeen ardayda barata cilmiga adeegida bulshada ee loo yaqaano social work-ga, kaasi oo ay u sameeyeen hormuudka kuliyadaasi, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda, macalimiin, xubno ka mida maamulka. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a ardayda soo agaasintay munaasabaddan, waxayna sheegeen inay tahay mid ay ugu talagaleen kuna maamuusayeen hormuudka kuliyadaasi Xamse Maxamed, oo ay ku tilmaameen inuu yahay macalin u qalma in la abaalmariyo.
Annagu haddaanu nahay ardayda social work, waxaanu u haynaa mahad ballaadhan. Ma ilaawi karno garab istaaga iyo dhiirigelinta uuna siiyo. Waxaan odhan karaa deankayaga qura maaha, laakiin waa dean iyo macallin wada socda. Dhinac marna waa deankayaga, marna waa macalinkayaga jaamacadda. Run ahaantii kuma soo koobi karo erey laba iyo saddex toona wanaagiisa. Waxaan odhan karaa waxa weeyaan macallin ku sifaysan inta qof bini aadani uu ku sifaysay sifooyinka ugu wanaagsan. Waxaan odhan karaa waa dean dhiirigeliya ardayda dhallinyarada.
Maaha xafladan yaranu kugu talagalnay ama shahaada sharafteenu ku siinaa, maaha mid aanu leenay abaalkaagii baanu ku gudaynaa, mana aha mid aanu leenay maxay ahay tolay wanaagga aad leedoo dhan baanu kusoo koobaynaa. Keliya ta waxa weeyaanuun inaanu kuu sheegno inaanu ku garab taaganay, annaguna ognayna qiimaha iyo qaayaha agteeda ku leenahay.
Innagu aynu noqonno ciddii garab taagan, cid uu ku faano, cid garabkiisa taagan, cid uu hel u ah. Taasaa keenaysa inuu Xamse hore u sii socdo. Xamsena waxaan leeyahay hore u sii soco. Innagana waxaan idin leeyahay social work-ga guulaysta dhammaanteen innagoo isku duuban.
Xubno ka mid a macalimiinta ayaa iyaguna soo dhoweeyey inay ardaydu qiimeeyaan maamulka iyo macalimiinta waxbara.
Dean Xamse deanka uun nooma aha oo social science-ka halkan uun nooma aha. Dee dhinacna waa ka booskaygii, dhinac kalena si kalena waan iskugu dhownoo, saaxiibna waanu nahay, waanan wada shaqaynaa. Waa shakhsiyad aada u qaaliya. Nasiibna waxaan maxay ahayday waad u hesheen inaad maxay ahayday social uu idiin ahaado dean idiin ahaado ama inoo wada ahaadaba.
Qofka bini aadamkii marka uu wax wanaagsan sameeyo, qofka bini aadamkii noloshaada marka uu wax wanaagsan kusoo kordhiyo, waxa ugu yarood u qaban kartaa waxa weeyaan inaad tiraahdo mahadsanid, inaad u muujiso inaad qofkaas mahad u hayso. Waxaa laga yaabaa wanaag waad u hayseen dee deankiina iyo macallinkiina, laakiin wanaagga inaad u sheegtaan ayaa waqtiyada qaar ka muhiimsan inaad wanaaggaas laabta ugu haysaan.
Waxa weeye maanta sidaad u sharafteen inaad ebidkiin u sharaftaan. Teedlaa tartan baa idinka dhexeeyo, tartankuna idinku idinka dhexeeya. Inaad waxa weeye tartankaa aad ka soo baxdaan kuliyadda social work-ga magaceeda idinkaa haya iyo magaca Xamseba, intaasba inay idinka muuqato, hadday akhlaaq tahay iyo hadday aqoon tahayba.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Maxamed, hormuudka kuliyadda social work-ga ee jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa, waxaana u mahadnaqay ardayda munaasabadan u samaysay.
Kuliyaddan horta maamulkeega aan lahaada, laakiin dadaal iyo garab istaag haddii aanu jirin waxba ma soconayaan. Waxaan si aad iyo aada doonaya halkan inaan uga caddeeyo, weliba aan ku faanaya macallimiinta kuliyaddan jooga ee ehelka u ahi in ay yihiin macallimiin kuliyaddanna ehelkeegii ah, aqoonna leh, muxtarimna ah, iyaguna daacadnimo iyo nafhurnimo u sameeyey kuliyaddan. Laakiin dee wax fara badan baad halkan ka sheekayseen. Aniga wuxuunbaa iga go'an mar walba horumarka kuliyaddan iyo waxyaalo ka duwan jaamacadaha kale waxyaalaha inta badan ay helaan in aad heshaan. Taasina horena waan u ballanqaaday, iminkana halkii baan ka taaganahay. Waxyaalo fara badan oo inoo qorshaysanoo cusubo hore aynaan u aragna, haddii Alla ka dhigo waan soo wadnaayo, waad arki doontaan. Wuxuun baan leeyahay, you have made me proud and the faculty proud. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxa ay halkaasi ku maamuuseen shahaado sharaf ay ugu talagaleen.